Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi oo ah wiil dhallinyara ayaan maanta magaalada Hargeysa kula kulannay, isagoo sito waraaqa uu ku soo qortay codsi u dirsanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waraaqahaasoo ay ku qornaayeen: "Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kula kulmo." Haddaba waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha ku kalifay inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u dirsado codsigani.
Waanana u soo gudbiyo madaxweynahayga, halkuu isagu muuqaalka isagoo reer Hargeysa uu u gudbiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dowlad federaalka Soomaaliya. Markaa anuuna madaxweynahayga unbaan codsi kaa lid ku ah u dirayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxqabadadiisu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, waa kuwo tolmoon, dimuqraadiyadda ku taagan yahay dalkuna run ahaantii waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Somalilandna waa meesha ugu ammaanka wanaagsan dhulalka ay Soomaalidu degto. 20kii sannadood ee ugu dambeeyeyna Somaliland waxaa ka dhacay lix doorasho, kuwaas oo qof iyo cod ah. Reer Somaliland waana gaar ahaan caasimadda. Run ahaantii waxaanu arkayay inuu ka indhasaabtay dimuqraadiyadda ka jirta dalkiisa iyo hannaanka dalkiisa uu u socdo iyo horumarada uu samaynayo. Waxaana u muuqatay nin kale oo dal kale hadda aan xilna ka haynin, balse siyaasi ka mid ah un ah. Taasna run ahaantii muuqaalkiisa markaan daawaday in badan wuu ammaanayey, in badan uu ka hadlayey. Markaa anna waxaan ka xanaaqay in uu dalkiisii u muuqan waayey.
Waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u dirsaday codsi uu ka dalbanayo inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ula kulmo.
Fariintaan u diray madaxweynehayga waxay tahay: mudane madaxweyne, waxaad tahay hogaamiyaha dalkayga, waxaad tahay maamulka dalkayga, adiga ayaa mar kasta si heellan noogu adeegaya, adiga ayaa maanta dalka halkan keenay muddadii aad xilka haysay, si hufanna ayaa noogu adeegtay. Waxaan mudane madaxweyne kaa codsanayaa inaan kula kulmo, anigoo ah magacaygu yahay Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi, ah muwaadin Somalilander ah, gaar ahaan ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay haddiiba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la kulmo islamarkaasina uu aqbalo codsigiisaasi, waxyaabaha u qorshaysan inuu madaxweynaha Somaliland uu la hortago.
Run ahaantii rajo weyn baa ka qabaa in madaxweynuhu codsigaygaasi iga aqbalo, waana rajaynayaa. Run ahaantii haddii madaxweynuhu iga aqbalo codsigayga, dee waxaan ahay ninkaa dhallinyarada ah ee Somaliland ka tirsan ee dee si weynna u arkaya dhaqdhaqaaqiyada siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda ka jirta dalkiisa. Marka aniga sharaf iyo milgaba way tahay inaan madaxweynahaygii la kulmo oo aan is aragno.
Ugu dambayn waxau fariin u diray dhallinyarta u hanqaltaagaysa Soomaaliya.
Run ahaantii fariintaan dhallinyarada u dilayaa waxa weeye: dalkiinna idinka ayaa maanta ubaxii u soo kacaya ah, idinka ayaa beri ka maalin noqon doona hogaamiyayaasha dalka, saraakiisha dalka. Si wanaagsan ula socda dalkiinna, mar kasta iyo goor kastana la shaqeeya saraakiisha dalkiinna, hadday noqoto taageerid iyo hadday noqoto ammaanba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.